Walaashaa hadaa ahay, waxyar baa rabaa inaa kaa codsado, ma ii sameyn kartaa? Waa ii sameyn kartaa, waa ogahay. Waxyar istaag, fiidiyogeyga dhameyso. Abaay, waxaa rabaa inaa follow isoo dhahdid, fiidiyoga ii share garaysid. Walaashaa baanahay, rabta inay ganacsiga meel fiican ka gaarto, rabta inay hadafkeeda iyo riyadeeda Ilaahay u rumeeyo, laakiin dadaalka inaa la imaadaa rabaa. Idinkaa garab igu siin kara, idinkaa walaalii ah, idinkaa wehelii ah, idinkaa wax kasta ii ah. Maanta idinkaa intaan idinku soo gaaray, Ilaah ka sokow, idinkaa garab ii noqday, idinkaa isoo dhaweeyey, idinkaa weji furnaan iyo maxaba igu soo dhaweeyey. Waan kaga mahad celinayaa. Haddana waxaa rabaa
Bilaabay islama filaanaha, weliba waxaa la filayaa inuu gaari doono halkii uu ka imaaday. Waxaan hambalya leeyahay gabdhaha fariinteeda soo gaartay kana faa'iidaystay baryahan. Maalin horeta fariin baa idiin soo gudbiyo ah dahabka inuu dhacay.
Iga diidi karta haddaa rabtid. Gabadha xaaskaaga aa qabtid dahab u gad. Markaa muddo yar aad joogtado, wax yar isugu kaa aadaanba, dahab u gad. 5 garaam, 10 garaam, 15 garaam, 20 garaam, inta marka adi aa awoodid dahab u gad. Xitaa hadday tahay gabar aana ku dhibi.
Waxaa la filayaa inuu gaari doono halkii uu ka imaaday. Waxaan hambalya leeyahay gabdhaha fariinteeda soo gaartay kana faa'iidaystay baryahan. Maalin horeta fariin baa dahab
Kartaa? Yes, waa yeelan kartaa, sister. Sababtaa u yeelan kartidna waa kuu sheegaya, ayuutaa qabanaya insha Allah. Laakiin waxaan rabaa 10 qofood oo nadiifa oo lacagtooda dahab hadaa ku dhaho.
Gabadha guriga haysato oo biilka qaadato, gabadha shaqaysato, sababtoo ah lacag ay dhuri weyda, ay keedin weyda u keedinaysaa, xilna waa iska ayuutada waxay
Waa fahmi waaye waxa uu yahay. Idinka magac soo bixiya. Laba isla socota ku imaanayso, midaa wax gadanayso, mida kaleeto la socoto waa iswaalaysa. Waxay leedahay, "Maya, ma qaadanaysid, kan markuu soo baxaayo adeertaanba ogaaw, hadhowta aniga hay dhihin waa ila socotay, maxaa iga celin weyse?" Qofta wax gadanayso qof iska degan, waxay leedahay, "Maya, waa qaadanaya, dooqiiga waa anaa ku qanacsan, lacagtana iskale, adi dooqiiga ii daa." Si walba iskugu dayaysa alaabta gabadha inay ka dhigto qoftan, laakiin qof isku qanacsan waa oo dooqeeda taqaana. Waxay leedahay, "Maya, anaa ka helay, adiga ma aan amaan isii hadhow."
Kooban soo dhawaada asxaabteeda. Qiimaha dahabka ayaa wiigan sare u kac aada xoogan ku socdaa.
Sameeyey, weliba gaaray meeshii lagu maalgashan lahaa ama positionkii la filayay inuu gaaro ama la saadaalinayay. Waxaana loogu talagalay inay ka faa'iideystaan dadka maalgashayaasha bangiyada caalamka iyo adduunka oo dhan. Insha Allah idinka inaa ka faa'iideysan doontiin aan rajeynaya mar walba.
Kaaga hayaa fiidiyoyaasheeda hadaa ii share garaysid, like-ta, followda ay igu caawisid. Waxaa ahay walaashaa ganacsiga ku cusub adduunka, ixsaan layskugu sameeya. Abaay, fiidiyoyaasheeda ii share gareey. Maxaa kugu dhacay? Maxay aheedo maada ii share gareynin? Maada gabar walaashaan ahaynin? Abaay, ma i support gareysid? Idinkaa wax idinku ahaa, idinkaa la-aantiina waxaa waay abaar. Marka i support gareeya, i dhiirgeliya.
Kooban soo dhawaada asxaabteeda. Qiimaha dahabka ayaa wiigan sare u kac aada xoogan ku socdaa, halka shidaalka uu aad usoo raqiisayo. Sidaad ka warqabtiin, dagaalka Bariga Dhexe ee Iiraan iyo Mareykanka u dhexeeyo waxa uu marayaa heer gabagaba ah, waxaana la filayaa maalinta Jimcaha in ay labada wadan gaareen heshiis afgarad ah. Waxuuna dahabka
Ayaa fiidiyoyaasheeda hadaa ii share garaysid, like-ta, followda ay igu caawisid. Waxaa ahay walaashaa ganacsiga ku cusub.
Cunto kale noo nooca diyaarinaysa ninkan cunto ku joogi maa sariir yaroo saas u jabsoo diyaarisada carfisan kuma joogaayo. Waxaan lagu hayaryar inkaaray qabaan naag sanka saas dhig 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 oga siinaysa oraysa wax ma karin maanta dhabarkaa laga hayaa waryaa banaankan ooga soo gadnaa. Haa, naag dhahaysuu rabaa Faarax oo sanka u taagayso, sas u haruufayso oo marna garaacayso, afka ka tumayso.
Dahabkii ugu dambeeyaan ku dhahay sadadkaaniita aa ujeediin, maasha Allah, tabaarakallah. Tuu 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 tuu, ish baxarka biyaha maanyada wax jaaba jaaba iyo jacbur mala keena markii wax kii soo.
Ma aragta ay madoobeysay?
Madoobeysay.
Madharka iyo shakliga diinta ka muuqda ay aada u sareyso.
U sareyso.
Laakiin baqiil ah buu yiri, ka carar. Si kasta diinta uga muuqato, laakiin hadduu haddaa aragta buu yiri.
Daruufta ka muuqata yaabiis baa WhatsAppyada jaam nooga dhigaba. Lambarkaaga TikToka kasoo qorto, abaa inaa isbaranaa rabaa. Aniga ninkii igu haboonaa wixii wax iigu daraay mar horaan doorta. Ilma adeeryaal, ilmo yaroon koryoon biilo meel ma u haya, niman yaryaroo foolxumo.
Sameeyey, weliba gaaray meeshii lagu maalgashan lahaa ama positionkii la filayay inuu gaaro ama la saadaalinayay. Waxaana loogu talagalay inay ka faa'iideystaan dadka maalgashayaasha bangiyada caalamka iyo adduunka oo dhan. Insha Allah idinka inaa ka faa'iideysan.
Isleeda oo qofku soo dhaho waa meeqo, ha dhibsanin, lambarkaas save gareyso, ha kaa gataa mayuusan kaa gadanin. Markuu qofku leeyahay waa meeqo, wuxuu ka helay oo soo jiitay alaabtaada, laakiin waxaa laga yaabaa markaas inuusan lacagta haynin qofka. Still wax kale soo gelinaya, wuxuu ku leeyahay waa meeqo. Just waxaa u sheegtaa price-ka uu kaa gadan yahay alaabtaas.
Waa hubaal qofkaas markuu lacag helo inuu ku imaanayo asagoo ku dhahayo.
Ayuu usoo raqiisay, wuxuuna marayaa $123. Waa qiimihii ugu hooseeyey uu gaaro sanadkan. Waxaan ka hadlayaa nooca 21 K-ga. Haddaba heshiiska Iiraan iyo Maraykanka markii uu dhaco, waxaa la isdhahayay shidaalkana waa usoo raqiisaya, dahabkana waa
Ugu horeeyo maalgashanaysid makuu sheegaa? Yaa waa dhegaha. Dhegdhegaha markaa iska dhistid kabacdi waxaa ku xijinaysaa fargalada. Fargalada marka
Naaga ka aqli badan Soomaaliya ma jiraan. Weligaa naag gaaban guursan, naag dheer ha guursanin. Naagaha dheer ilmahay dhalaan faa'iido male, ilmo dhugla maba ahaba, ilmo xayawaan ah, dhiman dhiman ah, xanuunsan, wareersanay dhalaan. Laakiin naagaha gaaban jacaylkay wax ka yaqaanaan. Naagaha gaaban way masayr badan yihiin.
Weyn oo taariikhi ah in uu ku bilaabmo la filayo. Sababtana waxa weeyaan, dowladda Jinaha ayaa waxa ay mamnuucaysaa laga bilaabo 24-ta bishan in dahabka si digital ahaan ah loo haysto ama laga tara.
Haddaad rabto dahabka inaad ka sakayso, 40 u qaybi. Meeqo weeye? Wadaadow, maxaan ka bixiyaa baad nugu wareersana. Fahma caawa hawsha. 85 garam 40 u qaybsha, 2 garam 80.
Oo la yiraa reer meeqa waaye? Gabdhaha daacadda ma ka hadlaaya, kuwa oo telefoonka day soo qaataan maanta dhan su-aal gabdhaha.
Wuxuuna marayaa $123. Waa qiimihii ugu hooseeyey uu gaaro sanadkan. Waxaan ka hadlayaa nooca 21 K-ga. Haddaba heshiiska Iiraan iyo Maraykanka markii uu dhaco, waxaa la isdhahayay shidaalkana ayuu usoo raqiisay, wuxuuna marayaa $123. Waa qiimihii ugu hooseeyey uu gaaro sanadkan. Waxaan ka hadlayaa nooca 21 K-ga. Haddaba heshiiska Iiraan iyo Maraykanka markii uu dhaco, waxaa la isdhahayay shidaalkana waa usoo raqiisaya, dahabkana waa qaaliyoobaya. Laakiinse bedelkeeda ayaa dhacday in ay labadaba ay isla soo raqiisaan. Bilaha lixaad iyo toddobaad waa iska normal in dahabka aad iyo
Sameeyey, weliba gaaray meeshii lagu maalgashan lahaa ama positionkii la filayay inuu gaaro ama la saadaalinayay. Waxaana loogu talagalay inay ka faa'iideystaan dadka maalgashayaasha bangiyada caalamka ee adduunka oo dhan. Insha Allah idinka inaa ka faa'iideysato bishaara dahabka.
Aad u weyn oo taariikhi ah in uu ku bilaabmo la filayo. Sababtana waxa weeyaan, dowladda Jinaha ayaa waxa ay mamnuucaysaa laga bilaabo 24-ta bishan in dahabka si digital ahaan ah loo haysto ama laga trade gareeyo.
Badan oo daruufta ka muuqata yaabiisbaa WhatsAppyada jaam nooga dhigaba. Lambarkaaga TikToka kasoo qorto, abaa inaa isbaranaa rabaa. Aniga ninkii ugu haboonaa wixii wax iigu daraay mar horaan doorta. Ilma adeerayaal, ilma yaroon koryoon biilo meel ma u haya. Naagaha jira ilmaha yar korsado, biisho, orda raadsada meeshaa naag singa niman.
Hadal macaan bay kaaga baahantay, oo ficil wanaagsan bay kaaga baahantay, oo jeeb furan bay kaaga baahantay, sabar iyo dulqaad bay kaaga baahantay, mas-uuliyadda inaad u ilaalisay kaaga.
Aad u weyn oo taariikhi ah in uu ku bilaabmo la filayo. Sababtana waxa weeyaan, dowladda Jinaha ayaa waxa ay mamnuucaysaa laga bilaabo 24-ta bishan in dahabka si digital ahaan ah loo haysto ama laga trade gareeyo dahabka oo
Maniilaga sheekeey oo adan lacagta guriga aa ku haysato. Lacagtan waxaa guriga ugu haysato oo dahabkan uu gada la-da. Sheeg adiga, sheeg. Lacagtan way dhammaanaya. Maalin walba kun la siibaaye, maalin walba kuna la siiba kabtay.
Ilaahay ka rajaynayaa magacayga inuu mashriq iyo maqrib kala gaarsiiyo, ganacsigayga adduunka afartiisa gees inuu Ilaahay gaarsiiyo, insha Allah. Waana gaari doonaa, waana riyadayda waaye. Ilaahay wuu i gaarsiin doonaa. Waxba lama ahan, wax badan waa liidhe waxaasoo.
Gaadhisid sida loo yidhahday ninka kaa nin wanaagsan, gabadha ninkeygii fikirkeygii uu la xambaarayo. Runtii waad weligaa ma gaadhisid. Gabadha kaa nin wanaagsan weligaa ma gaadhisid. Sida loo yidhahday ninka kaa nin wanaagsan, gabadha ninkeygii fikirkeygii uu la xambaarayo. Runtii waad weligaa ma gaadhisid.
Ka muuqata yaabiisbaa WhatsAppyada jaam nooga dhigaba. Lambarkaaga TikToka kasoo qorto, abaa inaa isbaranaa rabaa. Aniga ninkii ugu haboonaa wixii wax iigu daraay mar horaan doorta. Ilma adeerayaal, ilma yar, niman yar.
Lacag helasaan u dhaqminaa, waxbaa isaga kay sawiran. Talow maad lugeyn doontaa? Talow ma gaari baad degdeg iibsan doontaa? Talow xageed ka bixi doontaa? Talow ma xashkaad orag ku geli doontaa? Ilaa hadda waxaan imujigaraynayaa sidaan u dhaqmila markaan lacag helo oo lacala.
Dahab, dahab aan reer meeqa waay dhan mala hadlooya. Dadka dahabka gataa oo daacadda gataa, 1 garam hadaa gado karto gado, 2 garam hadaa gado karto gado. Dahab wuu soo dhacay, ka faa.